Odayaasha dhaqanka magaalada Degalamo ayaa cambaareeyey shakhsiyaad ka dhex shaqaynaya sidii ay beelo walaala ah dab uga dhex shidi lahaayeen, kuwaas oo wadadega deegaanada Jubbaland iyo gobolka Waqooyi Bari ee Kenya. Bahda dhaqanka iyo waxgaradka tuulada Degalamo ee hoos tagta degmada Dhobley ee gobolka Jubbada Hoose ayaa digniino kama dambays ah u diray shakhsiyaadka maleegaya warinta iyo brobagandada
degmada Dhobley, gobolka Jubbada Hoose.
Colaadda ay ka abuurayaan baraha bulshada, kuwaas oo ka maqan goobaha dadka walaalaha ah ee ay ku nool yihiin amaba ay wada degaan.
Hadalkan maanta Deglimo waxaa ku kallifay hadalla mas-uuliin cawlyahana ka soo yeeray. Ninka dhallinyarada hadalkiisu haddii uu hadlo oo waxaan la jeclayn uu ku hadlo, waa dhallinyara la dhahaa, lama dhibaysan karo. Ninka mas-uulka ee hadalkiisu hadduu marooro waa la dhibaysan. Hadallada mas-uuliyiinta ka soo yeedhaa Cawlyahan ee ku dhacday Kuumade, ee Baahalo ku dhacday, ee Ogaadeen ku dhacday, ee Jubbaland ku dhacday, marka koowaad raallingelin baan ka bixinaynaa haddaan nahay beesha Deglimo. Raalligelin waxaan oga bixinaynaa wax aan loo tashanin, Cawlyahan ogeyn, naloo keenin, aanna ka warqabin, ku saaxanin, la yaab leh yaa soo yeedhay. Waxaa la cilaamiyey colaad, waxaa la cilaamiyey eedsheegad, wax aan dhib aan ka imaanin ummadda la eedaynhay aan ka imaanin oo meeshuu ku imaan yahay, meeshuu ka imaaday la ogsoon yahay, yaa meel kale loo raray. Kama imaanin dhibkan kaata Jubbaland, Axmed Madoobe kama imaanin, Seeraar kama imaanin, Kuumada kama imaanin. Kobtuu ku imaada waan isla ogsoonnahay. Caalamka meeluu ka dhicinna ma jirto, magaalo uusan ka dhicin, qabiil uusan ku dhicin, dhibaatadan kaata ma jirto. Ilmahaygii geel ma laynna garaalaysa in laga dhigana ma fiicno. Eeddaas ayada ahee hadda dhacday maalin dhaweyd u dambayn waxay ahayd wiilkii Dhaarweyd naga dhintay. Allah u naxariisto, walaalkanu ahaa, gacanka xaqdaran baa dishay, ninna kama cabsanaya aniga. Ninkii magaalada joogay mooye nin soo gurmado oo iiga horreeyeyna ma jirin. Anaa gacantayda ku dhaqay, anaa mataqaanaa ee janaasada ku tukaday, anaa xabaalay. Nin iga xigay ninkaas sidiisa bannaanba ma jiro. Nimankaa hadlay u abtariya ninkaa dhaar uga dhinta haddii la uma abtarin karaan, anusoo u abtarin karnaa, hooyadiina u abtarin karaa. Waa walaashay, waa Xayba Cabdiraxmaan Maxamed Boosey weeye hooyadii. Midka aabbihii ee dhalay ee Bashiir Macallin Kadiyaana Ambiye Aadan baa dhashay. Ninna gabankuu dhalay gacantiisa kuma dilo. Inaan wiilkaygii dilo oon ku soo duulo oo Cawlyahani dhaha wiilkii baad ku soo duushay aad dhashay ee walaalkaa ahaa, waa nasiib darre inteeda leeg. Wiilashaas ayadee afafkaa ka soo baxay ee Cawlyahan waxaa looga fadhiyaa raalligelin inay bixiyaan, inay ka tacsiyaan arrintaa ayadee. Ninkaas ninkii dilay, nin aan hadda mataqaanaa isku sheegayno iyo nimaan garan laanahay midna ma aha. Dhoobley buu dadku dilay, Dhamajaali buu ku dilay, Haamey buu ku dilay, Libooyuu ku dilay, Kenyuu ku dilay, Soomaaliyuu ku dilay, Maraykankuu ku dilay. Dagilima inta wiilee ku dhimatay ee Cawlyahan ee taallo waad ogsoontihiin. Bakuur baa u dambaysay, laba wiiloo Cawlyahanaa la dhigay iyo dhaawacba. Arrinta sidaas ayadahe looga warqabo inay Jubbaland baa soo duushay iyo Axmed Madow baa soo duulay iyo hah ilaahayow iyo hebelow la dhaho oo mas-uuliin Cawlyahan ay ku hadasho, aad baan uga xunnahay. Waxay ila tahay aniga arrintaas waxaan ka rabnaa inay haddii nin Cawlyahana codkaas uu Kumadi iyo Ogaadeen iyo Absamaba ay dhibsadeen uu ka soo baxay, inta annaguba dadkii asaga ahaa baa nahay ee Cawlyahan baa nahay, raalligelin baan ka bixinay, ha laga raalli ahaado oo ma dhannin, ma ogelin, kumaana hadlin. Afkaas af Cawlyahan ku hadlay ma aha, waa af nin shaksiya ka soo baxay. Wada mas-uuliin Cawlyahan ragga hadlay horta dadkiisa hadduu colgelinhaya lafteeda inuu la tashadaa fiican. War annagu nabad baan nahay, Kuumadaana col la aheen, Hawiyaana col la aheen, Daarood baana col la aheen, nabadgeliyaan ahay, Harti baana col la aheen. Niman col la Cawliyahan nin maanta col la yahay ma jirto, sababtoo colka lamaana ku tashaninba. Waxaan lagu tashaninoo miidiya laga hadlay, miidiya dal ma qabto, dad baa qabta ee miidiya dal ma qabto. Miidiyaan istaagi, waan iska caraatabi, waxaan rabaan dhihi, magay Cawlyahan baan dhaawici. Arrintaa aad baan ooga xunnaa.
Aad baan uga xunnahay arrintaa iyade, ma ogolin mana yeelayno. Waxaan maqlay xoogaa maahmaaha haddaan ku darsado. Gabadh baa nin tuugaa la yidhi, ayadoo tuugan oon weli la dhisin bay qoladii tuugaysay iyo qoladii ay ka dhalatay coloobeen. Colaadda ninkeedii baa ku dhintay. Ninkeedii ba waxay damcday inay u oydo. Beri horeo kalena dawaca arigooda waxar ka dishay. Marka ninkii meeshay u ooyi lahayd, ninkayga way dhihi lahayd, waxay tidhi, "Aabbaa u argegayay, aabbaa u argegayay," bay tidhi. Aabbaheedu ku garto oo wuxuu yidhi, "Aabba oohinta orgiga ka weyne aamo." Arrintu aabba oohinta orgiga ka weyn haddaysan ahayn oo dareemooyinka aan qaban biidii inaan ka sheega aanan rabin oon wax walba ogsoonnahay. Ninkii nin maaganoo toos soo abaar ummadda ha halligin. Ninkii qoys maaganoo qoys hebelo waan ku maaganahay dheh. Seeraar ninkaa la yidhaahdo iyo ninka Axmed Madoobe la yidhaahdo, waxaan u maleen hadalkaa ma astaahilaan, nimankii la dhihi lahaana ma aha. Ummadda Ilaahay waxay nala qabtaa dhulka Soomaaliya inay inna laga haysto, inna la haysto. Qabaa'ilaha way nala qabaan. Kuumada dhulkiisa inna waa laga haystaa, inna wuu haystaa. Waxba yaan la kala qaadin, waxba yaan loo abtirinin. Waxaa la rabaa meelaha duurarka yaan laga qaylin, ummaddana yaan loo gafine. Aad iyo aad waxaan ugu xunnahay ninkaa hadlay ee Liboyo ka hadlay. Waa nin masuule, waa naqaanaa, ninaan ka filayna hadalkaa ma aha. Kenyuu degay ninka asaga. Aad baan uga xunnahay hadalka walaalkana ka soo yeeray. Walaalow, ummadda waxay naga qabtaa nagu dhacay. Magaalada Dhaadhoweed markii ninka uu dhintay oon u tagnay, ninkii reerka u weynaa Maxamed Cumar Shiil buu ahaa, asagaa noo warramay dadkii dilay, asagaa tilmaantiisana siiyey, asagaa nooga sheekeeyey. Hadalladaadu meeshay gaareenna aad buun u dhibsannay. Soo reebo, meeshaa kaama jirto. Inaan deriska iyo walaalka iyo ehelka iyo Ogaadeen iyo Cabdille inta aad martay oo dhan hadalkaaga waan dhegaysta, aad gaadha ma rabno. Walaalaheenna deris baan nahay, walaal baan nahay, dhibkeenna waa koo, dheefteenna waa koo, waynala degan yihiin. Haddaan wax ka tabanayno, gogol nabadeed oo gogol wada hadalaan kaga fadhan karnaa. Meeshaa kaama jirto, ka soo noqo. Aad iyo aad baan arrintaas iyada ayaan mataqaanaa ee ooga xumaanay. Waxa miidiyaha maanta nagu kalifayna waa waxaa ayada e.
Aniga waxaa la yidhaahdaa Maxamed Cali. Waxaan deganahay magaalada Dag Ilima. Wararka la sheegay ee Dag Ilima lagu soo wajahay ee la yidhi ciidan baa saldhig u tahay, ma jirto waxaas. Ciidan saldhig u Dag Ilima ma jiro, raallina kama nihin. Ninkii sheegay ee Dag Ilima markaysaa ciidan ku soo tilmaamayna, Ilaahayna kama baqin, ummaddiisana kama baqina, waa beenale kaatib. Marka annaga reer Dagilima haddaan waxaas berber buu naga yahay, kuma jirno, shuqulla kuma lihin. Waxaan nahay, ma arkaysaa, hoos tagnaa magaalada Dhoobley. Ma arkaysaa, waxay ayada qabto un baan annagana la qabnaa.
Shabeel baa waxaa la yidhi, waxaa ariga xarahaagii maqashaadi waxaa laayay geel baa ku tuntay, geel baa ku tuntay. Wuu hadlay oo wuxuu yidhi, aniga geel igagama tumanine, garaa ku tumatay, garaa ku tumatay. Waana qannaa waxaa ku tuntay waxarahayga, waana qannaa maqashaydee waxaa ku tuntay maqashayda, garaa ku tumatay, ari baa laayay maqashayda. Ay danqaysa hadallada Jubbaland baa soo martay Degilima, waxay imaatay Degilimaa bay imaatay, waxay ku soo duushay wiilashii Cawlyaha. Annaga Degilima ahaan meesha aan degannahay Jubbaland naguma soo duulin, dad kale naguma soo duulin. Wixii nagu soo duulay Cawlyahankii ummadda way wada taqaanaa duulaankaa iyo wixigaa wixii keenay. Waxaa la sheegahay waxba kama jiraan. Kutiri kuteennada imaada oo intaad imaataan ogaada waxaa jira, taabta waxaa jira. Waxaad u aan hadalkaa idin leh beenta Nairobi iyo muxuu ahaa Gaaris iyo meelaha laga sheegahay. Waxaa weeye ninkii necab iyo ninkii jecelba, annaga madaxweynaha Jubbaland intuu hayay laba jubaarkeed inuu hayo oo uu noqdo weliba oo uu noqdo ninka Eritrea madaxda ka ah siyaasa Afwarqa. Halgan buu ku qabsaday dalka, ninkana halgan buu ku qabsaday. Geed hoostii buu fadhiistay, geed hoostii buu fadhiistay, roob baa ku da'ay, qorrax baa qabatay, gaajaa qabatay, wuu u socday, wuu.
Albeerga ma seexanaynin, albeerga ma seexanaynin. Dharkiisa dhusuq buu lahaa, markaad aragto harjid buu lahaa. Waxaa weeye gobonnimada iyo sharafta iyo mas-uuliyaddana harjad badan baa loo maraa.